War ninka Xamdi fadhiyayuu ahaa, ninka raggaa laaya Habar Jeclo ee sidaa u galay, ama Saaq ama Samaroon ama Ciise ama Dhulbaanta, ciday doonayaan ha ahaadeene yuu ahaa. Waa mujrimkaayin wey, waxbayaan koran dhakada laga saari. Ninkii Xamdi u fadhiyey ee isu soo uruuriyey ee kala uruuriyey ninkaasuu ahaa. Waanu ololaynaya, weli dagaalkiibuu ku jiraa, weli dagaalkii ayuu ku jiraayo. Caruuru saadka iyo wax ugu diraya si aan balaaya u dhacdo. Ninkani meel uu ka yimi iyo ciduu yahay horta yaa garanaya? Ma Barre Cabdillaah, ma Baha Walba? Bal soo ogaada, idinkaan idiin sheegaya taa. Taa idinka ayay idin taalla. Ma Barre Cabdillaah kowdhe mise waa Baha Wal? Yaa marka waxaan idin leeyahay, dadka meydkoodii waktigaa la helayo, yaa meydkoodii iyo hubkoodii iyo qoryahoodii alaankaa lasoo guranayo ee bal soo indha adeege ee ciddii sidaa u gashay aan la xisaabtamayo ee kii qurmay laynoo soo dhigayo ee la sii daayeen ee koodii dhaawaca. Nin baa ka hadlayo, wuxuu yidhi waanu tegey jananka, ninkii dee baabiiyey ayaanu tegey. Waa ninkan dhaawacaa caynkan iyo caynkan, maxaa sida wax ugu qaban weydeeno? Dee kuwii ka soo qaatay meel ha geeyeen buuri. Ka war idinkuba meel geysta buuri. Waa waxaa qaramaynaysaa mid quriligu jooga oo marya calasa, kuwan macawisleyda oo aabbihii la haysto oo Aadan Madoobaaba xabad ku riday baa layidhi. Muxuu dili waa aabbihiina waa la haysta, isna waa sii taagan yahay in isaga iyo aabbihii la sugayu doonaya. Maxaa ka ya maxaa xaguu ku socdaa? Ila qaranna ma jiro. Anigaa bilowgiisii wuxuu waxba ku bilaabmay, caabuquu ku bilaabmay, anigaa idin saaray. Caabuqa uu ku bilaabmay waa anigaa idin saaray. Nimankani afgembiye, nimankii idin afgembiye oo weli idin hor fadhiya. Nin walba waxay ku sheegayaan faqash, nin walba waa sidan, waa huwan, waa barya culus. Waxaanay ka xanaaqayaan ku dhibci oo garan yar lagu soo qoray, la doonayay advertiser. Ka warramante. Marka taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegayaa, bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalo la dhegaysta. Dadkani waxaanay wadaan, dadkani waxa ay wadaan ila dhegaysta. Bal ila dhegaysta.
Axmed Ismaaciil Indhacase oo ka mid ah ganacsatada dharkiiyo kabaha keena Somaliland. Ganacsadahan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, beel ahaana beesha Garxajis, siiba Habar Yuunis, ardaaga Badhul Bahante, waxaa lagu haystaa inuu Somaliland keenay dhar ay ku qoran yihiin erayo caanbaxay xilligii dagaalka dib u xoraynta ay ka socday Laascaanood. Erayada dharkan lagu xardhay waxaa ka mid ah qalas, ka habee, hoos kasi, kulis iyo magaca xeradii ciidamada Somaliland lagu jebiyey 25-kii Agoosto sanadkii tegey ee Gooja Cadde, oo maqalkeedu gudaha dhulka Somaliland ka yahay jariimad qofkii laga maqlaa ciqaab mudan karo. Ganacsada Indhacase gelinkii hore ee maanta waxaa la geeyey saldhigga dhexe ee Hargeysa. Galabtana xarunta CID da ayaa lala aaday, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisu. Somaliland, taliska calan casta ee nidaamka huunada uu madaxweynaha u yahay hogaamiyaha fuqa maroora ee Korneyl Biixi, waxa ugu adag ee ay maqli karaan waa xusuusta jabkii ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood ee 33 sano kadib halka maalin lagu burburiyey, intii soo hadhayna la qaatay hub iyo saanad wixii maamulku lahaa. Korneylku wuu ismoogsiiyaa sida la sheegay, haddii uu awoodi karo in xusuusaha la maydhi karana, tiisa iyo ta dadka kaleba wuxuu tamar kasta ku bixin lahaa in la ilaabo wixii Gooja Cadde ka dhacay 25-kii Agoosto.
Yaa ilaa weye, waa history. Maalin dhowaa SSC u dabaal degaysaay, waayo maalin baabay ka dhigteen nimankii SSC, maalin baabay ka dhigteen, waaba dabaal degayaan. Ogaada, ya waa maalintii dib u xoreynta ya maamulka SSC.
Marka eeg, wax waliba haddaad doonaysa inaad ummadda la ciyaarto, waa lagula ciyaarayaa ugu. Ummaddanina walaalo, waryaalehe, war walaal, wuxuu ku dhaama ma jiro. Nin waliba naftiisa ha arfo, nin waliba propaganda isku maaweeliyo, nin waliba ikhyaali ha ku seexdo. Iga walla, iga walla, inaan meel loo kala cararaya aanay jirin. Waxa weeyaan sidii aad u jabteen si ka sii xun ayaa loo jabaya. Been idiin sheegi maayo anigu. Sidii si ka xun ayaa loo jabaya haddii laysku dayo wey. Waa haddii laysku dayo. Soo ururi, anna waan qaadanaya wey. Waayo wax allaale waxaa ku dagaalamaysaa. Qofku wuxuu ku dagaalamaa mabda. Markuu qoriga qaato, war qorigan maxaanu qaata, maxaa iga maqan, xaggaan ku socdaa, isweydiin miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto. Wallaahi waxaan u socday inaanan garanayn. Maxaa kaa soo horreeyey? Wallaahi moojiyo, waa laysoo waala. Ya si wanaagsan baa layla dhaqmay, si wanaagsan oo dambe oo lagula dhaqmayaana ma jirto, ma jirto. Si wanaagsan oo dambe oo wallaahi laysula dhaqmayaana jirin. Ummaddaa degaankooda faraha kala baxa, ummaddaa degaankooda faraha kala baxa. Ninkii idin jabiyey ee idin baabiyey, anaankaa meydkiinnii lasoo gurayo iyo qoryihiinnii la guranayo ayaa weli daba socotaan oo mujrim kaahina ya oo mujrim kaahina ayaa daba socotaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta niman yow Soomaaliyeed, taasina waa taa. Horta lama toloma dhulkii dhul baa laysku haystaa halkanne, dhibaataa ka dhacday meel walbe, haweena waa la haystaa.
Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada faahfaahinta saddexda guri suldaankii Mayland Malaaq Sagaar Mad Enow salballaartu ay u dishay. Guryahan saddexda oo Muqdisho ku yaal sannadii 1991-kii markii ay qabtu dhacday waxaa ku habsaday oo qabsaday nin lagu magacaabo Sheekh Xasan Mooto, gar aad u weyn leh, daaci ah, kana soo jeeda.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiicantahay afyo?
Abti waa kuu fiicana, iska waran.
Khayr, alxamdulilah.
Ramadaan kariim.
Maanta ma 90-kii bay nagu celisay?
Dee mayo, taariikhdan ka sheekeeyey beenta.
De waa fahmaya xagga wada 90-kii, yani taariikhdeeda, ila taariikhda waxaa la yidhi ma guurta dee, waa waxay mar kasta yaala soo maha?
Ahay abti, eeg, wuxuu eeg markii waxa maarata abti la samaynayo, markii wixii lagu sameeyey baan dadka u sheegay inay ahayd caabuq, xanuun, been.
Waan dhegeystay abti, 2 sano ka hor mise meelahaasaan dhegeystay, waan arkay ninkan ka sheekeynaya taariikhda.
Wakaa waana truisto, ila waan taagnaaye aniga ma lay rumaysan waaye, bal ninkaan ha rumaysteen. Waa dhallinyaradaan u saaray dhallinyarada.
Saaxabta qofka hadduu doonaya inuu wax ogaado, maaragtay, wuu ogaanayaa de, laakiin qofkaan rabin inuu wax ogaado dee ma ogaanayo.
Waa sax.
Marka maxaa la yidhaahdaa, anigu waan dhegaystay, waxaan arkay 2 sano ka hor baa umaleynay meelahaasaan arkay, waan dhegaystay, waxaasoo dhanna waan la socday, waayo dee wixii maaragtay beentii baa weli socotaa, yani beentii berigaa bilaabatay weli way socotaa. Marka wuxuu haddaanay wax xaqiiq ahayn oo run ahayn oo daacad ahayn oo yacni dee waxba ma ka socdaan.
Waa run.
Waa jugjug meeshaadi joogtii la sheegi jiray. Soomaali oo dhan abti waa sidaa. Iminka waad ujeeda waxa Xamar ka socda, meel kasta ka socda. Haddaan runta iyo xaqiiqda iyo daacad la noqon, Soomaali wax u hagaagaya meeshay doonaan ba ha joogeena ma jirto. Waa taa maanta Xamar waxa ka socda waa adiga arkaya, meel kasta waxa ka socda waa adiga arkaya, meel kastoo Soomaali waa adiga arkaya waxa ka socda. Waayo runta run kuma noola, khiyaali baan ku noolnahay. Haddaan Soomaalina khiyaali dhalanteed baan ku noolnahay. Taas waa taas oo dee ciyaarkan dadkan iminka de xilligaa dadkii dhashay markaas la shirayay shirkaas iyo kuwii yaryaraa wax kalaa laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda dhex fadhida in badan oo ka mid a ama inta ugu badan. Hadday doonayeen eeg, waxay yidhahdaan waxbaan baranay, iskuulaan gallay, jaamacadaan gallay. Jaamacadaha iskuullada waxaasaa loogu dhigaa. Laakiin qofku haddii in yar aqoona uu leeyahay, in wax baadho oo ogaado wixii oo yidhahdo waxa laguu sheegay maxaa ka saxa, maxaa ka khalada, maxaa ka runa, maxaa ka beena. Taana ma sameeyaan. De qof qofkiisa waa laga yaabaa, laakiin yani siday u badan yihiin ma sameeyaan. Marka qofku hadduu doonayo inuu run ku noolaado, dee been buu ku noolaanaya. Taas waa taa weeyaan, halkaasaan uga gudbaya. Waxa de lagu hadlo waa adiga arkay. Dalka dadku dalku ma guure, dadkaa guura. Maxaa la yidhahdaa, yani waxaa ku hadlaan dadkan mar waxaa lamiyay waalan yihiin, mar waxaa dadkan ma wax gaaray cuneen. Yani anigu waan yaabaa dadka qaar say u hadlayaan, siday u gariirayaan. Dhulkan ku gariiraysaan yaa leh? Ila Soomaali baynu nahay oo qabyaalad iyo reer baynu nahay. Reer walbiso meeshiisa ma joogo.
Ahe.
Way meelaad nahay ugu soo gariiro, ugu soo ordaysaa. Haddii la isfahmo, wax la isku darsado, la yidhahdo waxaan wada hagaagsanona, dee axsan. Haddii la yidhahdo waxba iskuma darsanayno, wax kasta anigaa samaynayana, dee meeshaada joog, meesheedaan joogaya, ceeb miya?
May.
Kama gardaraadee.
May.
Marka Soomaali dhalanteed dee abti ku nooshahay, ma rabto in xaqiiqda iyo runta lagu noolaado, ma doonayaan. Waa dad dadka madaxda u sheegtaa waa dad waalan, kuwa ay madaxda u sheeganayaana waa dad wareersan. Isku gey, maxaa meesha kasoo baxaya?
Dee waa gebigeeda waa planix baa ka soo baxaya.
Ha, waa weligeed ha wareegto, ha wareegto, giraantidii la sheegayo wey, ha wareegto.
Qaawanaan baa abti lagu ordaya, markaasuu kuleeyahay maryahan sitaa.
Ha, yani-
Hadda waa nin qaawan aad leedahay war marada xidho, war marada xidho ayuu kuleeyahay. Maaniga waanadaa qaawanay, anigu ma qaawani.
Ha, isla saxsan yihiin qofka. Markaa qofka maaragtay abti, qofka yacni marba waxa imanaya wixii wax ka waalan oo maalinba maalinba wax kasii yaabtid, maalinba wixii wax kasii waalan baa imanaya. Waxaa imanaya nima dad waaweyn oo madax sheeganaya, xintamaya oo sida dhoocilaha yaryar ee 5 jirka iyo 6 jirka u xintamaya, u dhaqmaya. Marka ila xaqiiqda la yimaado iyo runta, barta maaragtay degi maysid buu yiri, waad kasii dari, bartaasay taagnaanaysaa iyo meel kasii daranba, ila marba marka dambaysa waa kasii waalanaysaa. Taasaan uga gudbaya aftiyo. Talabaad mutiyo iminkaad ka hadlaysay in Cambaashe iyo riwaayadaha iyo waxaas, dee halkaas ku dhex waashay.
Mid abtay, mid baan kuu sheegaya. Maalin dhexdaasa inaad maqlayseen kale mooye, ninkii ina Humbuni wuxuu yidhi, ina Cali Koore la odhan jiray, bilaha soo socda waxbaa isbedeli doona. Bal hadeeg ayuu Hargeysa ka dhex yidhi.
Keebaa yiri?
Ina Cali Koore kowdhe.
Ah, okay.
Ninka lagu yidhaahdo ina Faratoon, ninka la ina Cali Koore, kuwii baarlamaanku gudaha Dhulbahantay galeen oo nin walba raaskiisii yaa loo diray. Ma garanaysaa? Si ay dhibaato u soo abaabulaan iyagoo la shaqaynaya Hargeysa. Dhulbahantana waa ogyahay kowdhe. Markaa dee Dhulbahanta waa nigi doraad laa aan la hadlay maamulkiisa inuu dhex galo oo raggaa u shaqaynaya ee shaarkiisiina xidhan. Nimankani niman masiibaabta weeye, niman tegaya. Waayo moodayn inuu in Cali Koore iska fadhiyo meesha oo ay u haystaan wax. Waa nin ay u soo direen dadkiisa oo ay doonayaan inuu la shaqeeyo si fidmo dadka kala qaboobay ee isu soo dhowaanaya in fidmoa laga kiciyo. Waana Habara walla inooma iman, Garxajsiya aragtoona inooma iman. Waxaa ka shaqaynaya waa Habar Jeceliya Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Ku soco.
Waa sax abti. Iminka de mar kasta way isku dayayeen, yani hadda keliyaba maaha, mar kasta maaragtay nimanka waxa loo haysto, yani kelabka soo lama yiraahdo waxa iisoo qabo, waxa soo samayso lama yiraahdo.
Waxba kama duwana. Haddaan idhaahdo waa kilaabo kale, waxba ma ka duwana de, waayo qof damiir le de ma aqbali karo waxyaabaha qaar. Marka sawiradii la sheegaya wixii baa laga hayaa, wuu ku khasban yahay marka.
Abdi, ma xasuusataa ninkii qaylinaya soo galay inankiisa ilaa waa dagaalamaynaa? Alaabtii baa marba lasoo tusayaa dee nimankan.
Khas way ku khasban yihiin, waa khasab.
Ya.
Wuu ku khasban yahay marka in la yidhahdo faamiligaagii, la faamiliyadiisii iyo jifadiisii iyo dad baa dhulka ka joogo, dadkii oo dhan la kama guurin meesha. In la yidhaahdo samee wax.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxaan oo dhan way miinaysan yihiin, haddii kale waa qarxayaan.
Nacam.
Sida baasha haddii waxa loo haddii waxa loo sameeyey, dadka waa la haystaa.
Abti, midda kale, abti, midda kale.
Waa dad adoonsi adoon ku jiro.
Abti, midda kale waxbaan kuu sheegayaa maanta aan soo ogaaday iyadana dee, ilaa intaa xogogaal un baan raadiyaa. Waxaynu iska maagnaa niman la yidhaahdo Habar Awal. Hadda dhegayso. Habar nin imika ninka Habar Awalee dowladda u shaqaynaya wuxuu doonayaa ka shaqeeyo. Muhiimadda ugu horeysa ee uu ka shaqeeya waa degaankiisa.
Fariidnimade.
Degaanka uu degan yahay uu ka soo jeedo. Ilaa Habar Awal ma wada degana, muddo meel buu degan yahay. Wuxuu leeyahay degaanka iyaga waxa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa loogu qabto. Ee ka baarlamaanka u joogaa uu degaankiisii uu dagaalamaya.
Si wanaagsan.
Nimankan reer bari, Carab hadeegay, inta kale oo dhan isku dar, inta kale oo dhan isku dar, Garxajis dheh, Arab dheh, Habar Jeclo dheh, Dhulbaanta markuu joogay dheh, nin waliba wuxuu u doodaa keliya calooshiisa iyo carruurtiisa. Wuxuu u qaban lahaa dowlad iyo degaan uu ka soo jeeday iyo markaa waxaa la yahaa Habar Awalbaa waxay qaadatay maaha. Imika abti ay Balligubadle iyo meesha la yahaa Gabiley, intay doonto Balligubadlaa weynayd. Hadda dhegayso. Balligubadle waa adiga arkaya gabadhii tooshka lagaga soo saaraya ilmaha.
Ha, wanarkii waxaa sawirka meelaha la wado leerk baa ka damay.
Toosh baan ku uri, toosh yaa lagu qalay. Gabiilayna iska daa abti magaalada.
Habeenkii.
Habeen iska daa magaalada, koonayaasha laydhan waxaa iskaga xidhan matooro laydhana markaa soo gelayso Hargeysa waa ka laydh badanta. Ninna kii u dhashay Markaa eeg, nin Araba oo le Balligubadle waxa loo qabto arki maysa.
Maalin wala.
Markaa dhibaatadayna haysataa
Halkaasna habeen ha.
Waa dadkii ayaa nina gurigiisii u doodaya. Markuu ninka Habar Awal uu degaanka marka waxaan arkay barnaamij baan daawaday abti, nin Ciise Muuse ah oo tuula yaroo ka shiikh ka shishaysa ayuu u doodaya. Markaasuu yidhi markaanu shaqaalaha iyaga eeg, inta shaqaale Ciise Muuse dowladda ku jirta way istirakoobayaan, mushahaarada iska jarayaan. Bal hadda eeg, kuwooda baarlamaan ka soo baxay bay la hadlayaan, mase inayaan caafimaad ha loo dhiso, halkaa xanaanaha laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo. Kii Habar Jecle iyo kii Habar Garxajis iyo kii Arab hooyadeed bay ka tahay. Muxuu ku foogan yahay? Wuxuu ku foogan yahay inuu calooshiisa iyo caruurtiisa benefit uu geeyo iyo gaadhi V8 iyo guri aircondition leh, taa intaasu ka shaqaynaya. Haddii laga degaankiisiina wuu iskaga soo guurayba. Marka yaan Habar Awal la maagin, waa isku shaqaale. Kan Habar Awal dantii Habar Awal buu ka shaqaynaya, kanna baabi'intii Habar Jeclo ka shaqaynaya. Saasaa loo kala fiican yahay. Marka
Horta anigu reeraha ma, horta waa fariidnimo la isdheeryahay. Anigu reeraha ma maago, waxba kama sheego.
May, qaar baa odhanaya Habar Awal baa may abti, qaar baa odhanaya Habar Awal baa qaadatay, wixii baan ka daba tegey. Waa siday Habar Awal u qaadatay maanay.
Waan fahmaya hadda, waan fahmaya abti, waan fahmaya, laakiin anigu markasta waxaan idhaahdo waan mar badanna waan xaggan waan ka sheegay, waxaan idhi intaad qof kale ama reer kale ama qof kale oo reer kale de ka hadlayso, kuwaana ka hadal. Hadda ka hor baan mar hore
Nacam.
Marka horta markaad kuwaaga soo de ka hadashid oo aad u sheegtid, aad tilmaantid, ka kale wax ka sheeg, laakiin Adigu meeshaadi gurigaaga qurmay, guri kale maxaa ka sheegaysa? Maxaa ka qaban kartaa?
Waxba Xagaan uga sheega? Ma waxba ka sheegi karaya.
Ha, marka xitaa taa waxaba ka daran de dhibtooda, dhib bayba ku hayaan xitaa de waatan loo soo dirayo dhulkooda laleeyahay.
Bale waxba yaanu Balaabti waxba yaanu itarine.
Ku maqnaan lahayn.